Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wa bacd. Sidaa imaamku inoo sheegay, kitaabka la magac dhabay baynu bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo. Kitaabku waa kitaab ku saabsan salaadda, weliba qaabkii loo tukan lahaa ee suubanuu u tukaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laga bilaabo xidhashadeeda ilaa ka bixiddeeda. Hawshaasi marka hawl sahlan ma aha. Sheekhu marka juhdi aad u ballaadhan buu ku baxay, dadaal dheeraad ah ayuu ku bixiyey, wuxuuna isku dayey laga bilaabo xidhashada ilaa ka bixiddeeda inuu adiladeedii uu la yimaado xagga sunnada iyo kitaabka wixii suuragal ah. Marka kitaabku waa kitaab qiimo badan. Intaana marka sii gudagelin kitaabkan cashirka aynu bilaabin, waxaa iska munaasaba dhowr qodob inaynu tilmaanno oon ka hadalno. Qodobka koowaad waa sheekha kitaabka iskale tarjamadiisa, mu'alifka. Dhaqan bay iska tahay in wuxuun laga yidhaahdo. Sheekhu magaciisa Sheekh Maxamed Naasiruddiin ayaa la yidhaahdaa, Ibn Alxaaj aw Ibnu Alxaaj Nuux, ina Xaaji Nuux baa la yidhaahdaa. Magaciisana Maxamed Naasiruddiin baa la yidhaahdaa. Qoys ahaan waa Albaniya, waa nin Albaani ah, halkaasuu ku dhashay, Yurubtaasuu ka soo jeedaa. Taariikhduu sheekhu dhashay xagga hijriga waxaa la yidhaahdaa 1333dii hijradu dhashay. 1333dii hijrada ayuu dhashay raxmatullaahi tacaala calayh, oo ku beegnayd 1914-tii. Waa xilli aan dhoweyn, 1914-tii miilaadiga ayuu sheekhu ku dhashay Albaniya, wuxuuna geeriyooday 1420-kii hadda ahaa, kuna beegnayd 1999-kii. Cimrigaa dheer ayuu sheekhu noolaa raxmatullaahi tacaala caleyh. Asagoo yar bay asagii aabbihiiba ka soo tageen Albaniya, Shaam bayna yimaadeen oo dhulkii waagi dambe sheekhu ku geeriyooday ah. Asagii aabbihiiba waxay ku soo koreen madhabkan xanafiga ah. Waagi dambena sheekhu waa ka istiqlaalo, waa ka madax bannaanaaday. Nin muxaditha oo faqiiha oo wixii daliil iyo diin u arka ka diin dhigta ayuu ahaa, saasuuna ku geeriyooday. Ragga hadda la yidhaahdo kaluu ka sheekhu ka mid yahay waa ghaniyun can itacriif, in loo tarjamaysto ama laga sheekeeyo sheekhu uma baahno, cid walbaa taqaan. Nin jecella waa yaqaanaa, nimaan jeclaynoo sheekha ka soo horjeedana waa yaqaanaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xantaada xabiibkaa iyo xaasidkaaba waa hayaan. Marka magaca Sheekh Albaani iyo taariikhdiisii iyo aqoontiisii iyo wuxuu ka tegey, nin jeclaa iyo nimaan jeclaynba way ag taallaa. Wakhti badan marka ku bixin mayno, intaa uun dhalashadiisii iyo dhimashadiisii ah inaynu tilmaanno ayaa munaasab ahayd. Sheekhu wuxuu leeyahay dadaal dheeraad ah oo uu ku bixiyey diinka alla ummadda in loogu yeedho, cilmiga in la faafiyo, ummadda la gaadhsiiyo, la baahiyo, kutub in la allifo, kutubtaasoo u adeegsanhayay wuxuu aaminsanayay xaq ama diin ah inuu ku gudbiyo oo adeeg ay noqoto. Muxaadaraad iyo musalsalaad fara badan oo cajallo ayuu leeyahay sheekhu. Marka juhuud aad u fara badan buu ka tegey, awooddiisa u badanna wuxuu ku bixin jiray xadiidka iyo fiqiga, labadaa fanni kutub dhowr ah oo tabargal ah ayuu ku leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh. Aad wuxuu ugu caanbaxay in uu daryeelo kuna dadaalo sunnada, lana dagaalamo bidacda iyo wixii la halmaala. Akhiiran sheekhu waa geeriyooday raxmatullaahi tacaala calayh. Maalmihii ay geeridiisu soo dhowey, sanawaadka u dambeeyey noloshiisa, muslimiintu intay ku xidhnayd inaan ku xidhnaynba sheekhu waa isku maandhaafeen. Masaa'il dhowr ah ayayna ku naqdiyeen sheekhoon lagu haystaa. Taana waa dhaqan iska jiray oo marka imaam uu cilmi yeesho oo caan noqdo, xusaadna waa yeeshaa, muxibiin badanna waa yeeshaa. Sheekh Xamaadi raxmatullaahi tacaala calayhi ayaan waxaan usoo gudbinay wadaad meelahan ka istaagay oo asaga wax ka sheegay. Markaasuu nagu yidhi, maandhow waxaad yeelaysaan iska daaya warkaas, nimaan aan cadow iyo col lahayn Waa islaan aan dhiig helaynin buuri. Marka faraha hawshaa kala baxa buuri. Qolyaha marka isku dayay inay sheekh intay weerar ku qaadaan ay Kenyaba ka tuuraan oo Soomaaliya ku tuuraan, ilaan baasaboor Soomaaliya waa haysan jiray raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka sheekhu xusaad badanna wuu yeeshay, axibbo badanna waa yeeshay. Taa marka waxay keenaysaa in la qodqodo kutubtiisii iyo cajaladiisii iyo dhaxalkii cilmiga ahaa ee dacawa uu ka tegay baa la dabagalay. Nin walba marka intuu doonahayay buu ka qaatay, nin sisan u qaatay iyo nin baasha deelqaaf geliya sarbee baan loo baahnay, iyo koox la odhan karo marka runta la sheego way insaafeenoo sheekha xaqiisina waa siiyeen, mulaaxadaadkii iyo simbirruxooyinkuu ku dhacayna way tilmaameen. Saasaana aswaba wanaagsan inaad ruuxa ku kalax tegin oo wuxuu yahay aad siiso. Haddii uu leeyahay mu'aakhada cilmiya, khata' diineed oo looga baqayo ummadda inuu ay ku aafowdana in la tilmaamo si edab ay ku dheehan tahay oo miisaaman way fiican tahay. Mulaxadaadka sheekhu waagi dambe adugu la keenay ee sheekh lagu eedeeyey marka la soo ururiyay afar masalo u waaweyn, afar masalo ayaa u waaweyn. Masalada koobaad waa mowqifu sheikh min masalati aliimaan. Iimaanku muxuu yahay, tacriifka uu ka bixiyey iyo go'aanku sheekhu ka qaatay far baa ku goda. Masalatu alkufri waatakfiir, ra'yiga uu sheekhu ka qabo Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi ayadna far baa ku godan. Masaa'il ku tacalluqa asifaat na ayadna waa lagu eedeeyey oo sheekhu bacdu ahli sunna ayuu wuxuu ku tilmaamay inay ku qulween ihbaatka sida Daarimi iyo rag la mid ah. Ihbaatu alxaddi lilaahina waa inkiray. Masaa'il dhowr oo noocaasa oo sifaadka ku lug leh sheekha waa lagu yar eedeeyaa. Masaa'ilka kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah mowqifuhu min a'immati najdiyiin, qolyaha aima dacwa najdiya la odhan jiray, dadka qaarkoodna wahaabiya u yaqaanaan. Wuxuu yidhahdaa sheekhu waxaa ku jira tashadud iyo ghuluwi fii madhabihim. Maxaa Cabdiwahaab baana bilaabay, asagaa hadallihiisaana laga qaatay, ilaa aminkanna ghuluwgii ma aysan ka waantoomin, way daba joogaan buu ku gabagabeeyey hadalkiisi. Afartaa adu aas-aas ayaa u badan waxyaabaha sheekha lagu haysto. Labadan dambe ee ku saabsan mowqifkiisa ku aadan culummadii reer Najdi, aniga aad ilama sii dhib badno oo wax saa u sii weyn ma aha. Waa aragti ee shakhsi ah oo daa'ifiya jamaaca sheekhu uu ka qaatay, saxna noqon karta, khaladna noqon karta. Xataa hadday sax noqotona wax weynoo nagaga sii xidhan ma uu jiro, inay khalad tahay bayna u badan tahay. Mowqifkiisa ku aadanee kale masaa'il ku tacalluqda sifaadka, sifo toosoo sheekhu uu inkiray anugu garan maayo, sifo toosoo uu inkiray hadda nimanka eedeeye kuma arag. Sifo loo tiri sheekhu inuu inkiray kutubtiisa meelo kaleo ku sugay, laakiin masaa'il caqligu uu keenayo oo Ilaahay uunkiisu xad ma leeya mise ma laha oo iska badahi ah yuu sheekhu inkiray, saxna ma aha. Ilaahay uunkiisu way kala baxsan yihiin, xadka la sheegaya waa midda ee ma aha sifo Rabbi ku tilmaaman yahay oo lagu baryi oo loogu dhowaan ma ahee. Ilaahayo uunkiisu ma u dhexeeyaa farqi iyo kala baxsanaan iyo kala socnaan. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Gacmahan cirka u taagaynaa, keeni xanuunsaday cirku fiirina, indhaha la wada taagay, xagga maxaa inaga jira, yaa inoo diray? Ilaahayo uunkiisu waa kala baxsan yihiin. Qadiyaddaas oo ay salafku ka hadleen oo ay sugeen, Cabdullahi Maarag iyo raggii lamidka ahaaba oo sheekhu yar diiday waa jiraa. Howlaha noocaasa laftirkoodu wax weynoo kusii xidhan ma jiro. Marka hadda imaam miisaan la saarahayo, marka nin imaama miisaan la saarayo, wax weynoo saa hadda loogu sii tabdiiciyo wadaadka ma muuqdo, laakiin waa un akhdaa cilmi ah ou galay in la baraarujiyana way mudan tahay. Labada qodobee laakiin ku saabsan iimaanka iyo kufriga waa laba qodob oo khatar ah. Wa ficlan mana raba inaan kusii fogaado, wakhtigaa iska yare. Sheekhu marka la soo gaabiyo masalatu aliimaan wuxuu ka qabaa ra'yiga ay murji'adu ka qabto. Wuxuu yidhahdaa sheekhu markuu tacriifinayo raxmat ullahi tacaala calayhi, aliimaanu qowlun wa camal wa ictiqaad, saddexdaa buu maray siday salafku u mari jireen. Laakiin aafadu waxay ka imanaysaa markuu sheekhu yidhahda waan tafsiilin hayaa.
Markuu sheekhu tafsiil u soo dego yidhi waan faahfaahin, wuxuu ku leeyahay acmaashu iimaanka waxay ka mid tahay kamaalkiisa, waa min aliimaani alkaamil aw waa min kamaali aliimaan. Marka acmaashu marnaba ma noqoto cinda shaykh, ma noqoto rukni ama sharti lisixati aliimaan. Wuuna caddeeyaa qadiyadaasoo qadiyadu sheekhu barbara ma aha, kutubtiisana uu ku caddeeyaa sida silsiladoo kale, xukmu taarik asalaa oo kale, mawsuucat albani fi alcaqiida oo kale wuu ku caddeeyaa, wuxuu qarsadana ma aha. Wuxuuna sheekhu leeyahay ruuxa hadduu ashahaato shahaataynka laba macnahoodina aamino, wixii caqiidee waajibana qalbiga uu ka ictiqaado, hal camalla weligi uusan la imanin, hal waajib salaadda laga bilaabo ilaa waxa ugu yar ee diinteenna uusan la imanin, saana uu ku dhinto wuu badbaadayaa, waa min ahli aljanna. Bimacnaa xataa hadduu naar galo ku waari mahayo, bimacnaa kaafir ma aha wey, waa mu'min naaqisu liimaan, ama naarta waa ka badbaadayo jannuu geli, ama hadduu galo ku waari mahayo. Calaa aqali taqdiir waa maxay? Waa mu'min naaqisu liimaan laa yukhallad fi nnaar. Halkaasuu ku gebagabeeyaa. Wuxuu sheekhu gaadhsiiyey ninka yidhaahda taariku salaadku waa kaafir, taariku salaadku mu'min ma aha, ruuxu yidhaahda oo islaamnimada u diida waxaa u dhuuntay buu leeyahay caqiide khawaarij isagoon isgaranaynin. Halkaasay la gaadhay sheekhu silsilada uu ku tilmaama hadal macnuhu sidaa yahay. Waxaa inta badan sheegahayana waa riwaaya bilmacna, ilaa af Soomaaliya baan ku hadlahayaa. Halkaasuu sheekhu la gaadhay silsilada mujalladka toddobaad wuu ku yidhahdaa qismiga weliba koobaad taariku salaadka waa ku tilmaamaa, waa ku adkaa sheekh hawsha ayada ah. Dadka qaarkood isku dayay sheekha inay difaacaan waxay ku dhageen sheekhu wuxuu yidhahdaa aliimaanu qowlun wa camal, aliimaanu qowlun wa camal, laakiin waxay ka ilduufeen camalka sheekhu muxuu oga jeedaa. Asagaa faahfaahey wuxuu ku yidhi camalku ma aha shartun lisixati aliimaan, mana aha rukni, waa juz gabal ka mida iimaanka weeye oo laakiin wax dhammaystira, waa buuxiya, wuu kabaa, ee ma aha shay la imaashihiisu ay tahay asaasi la'aantiina uusan waxba asaxaynin ma aha. Saasuu sheekhu caddeeyaa, hawlu barbarana ma aha. Bal wuxuu yidhaahdaa ninka yidhaahdaa acmaashoo dhan waajibaadka, acmaasha waajibaadka ah waxay ka mid tahay min xaqiiqati aliimaan, oo ka tegiddeedu iyadoo la awoodo laga tagay laguna dhintay waa lagu gaaloobahayaa. Ninka sidaa yidhaahda caqiidatu alkhawaariji waalmuctasilu aaminay. Wuxuuna yidhahdaa aliimaanu qowlun wa camalun wa jamiicu alacmaali alsaalixa waa shartu alkamaal walaysat sharta sixatin, khilaafan wa binasihi intaan dambe khilaafan lilkhawaariji waalmuctasila. Halkaasuu sheekhu ku gebagabay. Waa masale iska cad. Ra'yiga waa caqiidat almurji'a. Salafku ra'yiga laga yaqaana waxa acmaashu waa saddex qaybood. Mid waa shartu sixatin aw rukni liliimaan, midna waa shartu kamaali liliimaan oo waa acmaasha la yidhaahdo waa min kamaali alwaajib, midna waa iimaan mustaxaba. Acmaashu iimaan rukni ah iyo iimaan waajib ah iyo iimaan mustaxababa way noqotaa. Sheekh Albani laakiin laba rukni unbuu ku ogol yahay, laba god oo wuu leeyahay. Acmaashu waxay noqotaa ama waa waajiba ama waa mustaxabee, marnaba ma noqoto iimaanka shardi oo ma noqoto ama rukni ka mida ma noqoto. Rukniga hadda waxaynu oga jeednaa salaadu waa taqaanana, arkaanna way leedahay, waajibaadna waa leedahay, sunanna way leedahay. Shay haddii laga tago la kabi karo iyo shay salaaddii haddii laga tago ay burayso ma laha. Acmaashu waa sidaa cinda salafi saalix. Marka la khulaaseeyana sheekhu shubada u dhuumatay waxaa weeye uu ku simbiraxday acmaasha waajibadoo dhan oo laga tago adoo kari kara saana aad ku dhimato islaamkaa lagaga baxaa. Siday caddeeyeen a'immadu, Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, imaam ahli Khuraasaan wuu caddeeyey, madhab salaf buuna sidaa ku soo guuriyey, Ibnu Cuyayna hortii caddeeyey, ragga kutubta qoray oo dhan ee kutub uliimaan, Shariica Alaajuri, Ibnu Bata, Axmed ibn Xambal wiilkiisa Cabdullaahi ahaa, Ibn Abi Caasim, raggii kutubta qoray, Laalakaa'i, Hibatullahi Tabari, kulligood way caddeeyeen qadiyadu inay sidaa tahay. Acmaashii waajibada ahayd adoo la iman kara Haddaad saa kaga tagto ood ku dhimato, ma tihid muslim dhintay, waxaa tahay nimaan muslim ahayn. Waa acmaasha oo dhan. Marka waxaa loo yaqaanaa taariku alacmaali kulliyatan. Ninkaa wey ninkay salafku takfiirinayaan. Sheekh Albaanina uu leeyahay waa muslim naaqisu liimaana. Acmaasha inteeda kale, afraadda iyo aaxaadda, marka camal camal loo fiiriyo, salaaddii matalan keligeed la eego ama soonkii gooni loo fiiriyo ama zakadii gooni loo fiiriyo, wixii la halmaala, taasi in wax lagu takfiiriyo fardi fardi, alacmaal alwaajiba waa madhab alkhawaarij walmuctasila. Fardi walba oo waajib ah, camal walboo iimaanka ka tirsan gooni ahaan haddaad ooga tagta gaal baa tahay. Hada huwa madhab alkhawaariji waalmuctasila. Waa meeshuu sheekh ku simbirraxday. Laakiin salafku maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin laba fiirma annagu aan leenahay. Mar waxaan dayaynaa acmaashoo dhan oo duuduuban, acmaashoo dhan oo duuduuban kulligeed ninkii ka taga maca alqudrati calayha muslim ma aha, kuna dhinta sidaa. Camal waaxidoo mucayana ninkii ka tagana waxaan eegaynaa shareecadu camalkaa waxay ka tidhi, daliilka khaaskee ku yimid camalkan bixaddi daatihi baynu dhowraynaa baynu amaan eegaynaa. Waynu isfahnaan u malay. Haddii camalkan bixaddi daatihi aayad qur'aana ama xadiid ama ijmaac muslimiin uu ka yidhi waa kufri, ninkii ka taga waxaan leenahay waa kaafir. Ku takfiirin mayna camal waajibuu ka tegey, ee waxaan ku takfiirinaynaa salaad buu ka tegey, sharciguna ka yidhi man tarakaha faqad kafar. Waan isfahnaan u malay. Marna waxaan leenahay waxaad ku gaalowday camal waajib aba Ilaahay dartii oo lamada iman weligaa ilaad ka dhimanaysa. Marka waa war cad soo maaha. Marna waxaan leenahay waxaad ku gaalowday zaka aad bixin weyday, waxaad ku gaalowday salaad aad kas oga tagtay. Oo maxaa ii gaalaysay? Xadiidkana kugu dheggan wadaadow. Kuma lihi waxaad ka tagtay acmaaloo dhan baad ka tagtay, kumana lihi camalkan ka tegiddiisaa gaalnimo ah sidiisaba. Ee waxaan ku leeyahay salaad baa la yidhaahdaa, camalba ha noqotee daliil gooni ah ku yimid asagaana kugu dhagan. Siiniya saad waa la kala soocaa baa la yidhi, warku macad yahay mise weli waa qulban yahay? Sheekhu marka meeshuu ku simbirxday waa halkaa, oo wuxuu arkay khawaarij oo leh iyo muctasiloo leh camal walboo waajib ah ninkii ka taga hee wuxuu ka tegay iimaankii barhkii, iimaankuna ma qaybsamo. Iimaanka barhkii ninka ka tegay wuxuu la mid yahay kulligii mid ka tegey, iimaanka kulligii ka tegayna gaalba weeyay ku leeyihiin. Sheekhu marka khawaarij ka carar iyo muctasile ka carar baa waxay u geysay inuu murja'o u galo. Haddiise uu fahmi lahaa sheekhu ama wax u caddeeyo uu heli lahaa inay laba kala maab tahay, waa laba kala meesi, wixii oo duduuban iyo asagoo kala qadqaadan, wuxuu soo sarraf iyo jumle ma laha, tafaariiq iyo jumle soo lama kala yaqaano. Acmaashu markay tafaariiq tahay camal walba gooni baan u fiirinaynaa. Waxaan leenahay maxaa adiloo kugu timid ka tegiddaada, waa boodogooni u tuman. Marna waa acmaashoo dhanoo wada socota. Ninkii ashahaatay hal camalba weligii asagoon la imanin ilaahina aan ugu dhowaanin saa qalaf ku yidhi, xaggee u socday marka horeba? Islaamnimaduu sheeganaya maxay ahayd? Idan waa in camal guud lagaa helo, walow fardiba Allah ka dhige. Labadaa qodob in laisku khaldam ma aha, waa labada sheekhu uu isku khalday, halkaana uu ku khaldamay. Weliba uu la fogaado, wuxuu dhahdee ninkii ikhilaaf khawaarij buu u gelahayaa. Qodobka labaad ee uu sheekhu ku khaldamay waxaa weeye masalada ee kufriga. Kufriga marka la soo gebagabeeyo, sheekhu wuxuu ku gebagaboobay ra'yigii jahmiyada, oo wuxuu yidhi gaalnimo maba noqoto waxaan qalbi ka dhicin. Kufrigu waa un qalbi, acmaasha daahirkeed samaysaan ee af iyo adin ka dhacda gaalnimo ma noqoto, sheekhu yidhi. Halkaasuu ku gebagaboobay, waana adkeeyey, waana ku dagaalamaa, kutub badanna uu hawshaa waa ku caddeeyey, waa ku sharxaa. Hadda faahfaahin badan kama gaadhay, khulaasadu waa intaas. Wuxuuna waagii dambe qabay nin walboo gaalnimo ku dhaca qowl ama fal ilaa la ogaado caqiide ahaan wuxuu aaminsan yahay lama takfiirin karo. Bal wuxuu yidhi xataa yucriba dalika bilisaanihi, ilaa uu ku yidhahdo war la soco waan gaaloobay, lama takfiirin karuu leeyahay. Halkaasuu caddeeyo binas. Riwaayo kale wuxuu leeyahay xataa yatabayana minhu annahu jaaxid. Sheekhu Basha waa ku fogoodo, wuxuu la mid yahay madhabkii jahmiyada fi lkufri waltakfiir. Ra'yigana waa ra'yu ljahmiya, salafkuna beri bay ka yihiin. Culamo badan oo sheekha ammaanay Oo Sheekh Ibnu Baas ka mid yahay, oo Shanqiiti ka mid yahay, oo Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay, oo nin walboo caalim oo sheekha soo gaadhay ama yaqaano sunni oo salafi ah ay ka mid yihiin baa sheekha ammaanay. Laakiin ammaantaa waxba ku tari mayso marka shay xaqiiqaa lagugu haysto. Soo ruwaadda mayda arag iyo ardada xadiidta warisa waa hiqo imaam jabal, ina wuxuu dhihi waa daciif, idaa rawaa can fulan fahuwa daciif saaxibu munkaraat wa awhaam. Ninka xogtaada haya iyo ninkaan xogtaada hayn laba kala baab wey. Wanaag baa kaa muuqda, wadaad tukan baa tahay, khushuucsan oo ooyahaya, oo ahlu khayr baan kuleeyahay markaan korka kaa arko. Laakiin wadaad dariska kula ah ama guriga kula degan ee dabeecad xumadaada yaqaan iyo qallafsanaantaada iyo hunguri xumadaada iyo salaad la'aantaada, warka hadhow miyaa lagu kari? Nin ahlu khayr u ahaa ee marka taraaxil la tukanhayo ilmadu saa u shubi jiray, ilmada ha ka dhagaysana buu ku leeyahay, anaa aqaane yoon ku gaadin. Waan isfahanaan u malay. Xog hoose wadaadihii hayay baa ku garla qadiyadda. Sheekhu inuu caalimaha muran ma laha, inuu juhuud badan ka tegayo dadaal badan muran ma laha, laakiin xaqaa'iqdan lagu haysto sheekhu ma ka sugan tahay? Haa, kutubtiisa welibay ku qoran tahay iyo ashridadiisa iyo rasaa'ilkiisa. Qadiyadda marka qadiyad lagu khaldami karo ma aha. Saa darteed ayuu masaa'il badan iyo oo nawaasil iyo xawaadil isku hayay ayuu wuxuu ka istaagay mowqif aan wanaagsanay, isagoo ka duulahay usuushiisa. Intaa sheekha aan kaga tagno labada mas'alo, labada godba oo madhab jahmiya fi lkufri waltakfiir iyo madhab almurji'a fi liimaan, labadu waa laba khatar ah, waa laba bidcoo waaweyn. Mid ayadoo ninkii laga helo cinda ahli alcilmi muslimba ma aha oo tajahmiyada ah, midna oo irjaa fi liimaan ayadna cinda jamaaca min asalaf kufri weeye. Waa laba bidcoo waaweyn, aad ha looga taxadaro, ha layska ilaaliyo, ninkii ku dhacana ummadda ha looga digo. Waa meeshuuna wax ka qulban yahay, wax ka khaldan yahay wey. Haddaana isla fahansanayn iimaanku muxuu yahay oo kufri iyo gaalnimo maxay tahay, weligeen isla heli mayno, waan isku waya'aynaa un, waa isku daalaynaa. Laba carro ma kala badsaano bay iska noqon. Hadhow wuxuu ku dhihi waxaan ruuxa aad ku takfiirisay waa khaarijinimo iyo waad fogaatay wadaadow, khaariji baa tahay, xaruuri baa tahay, takfiiri, laanna ookiyaalo wuxuu wataa adugu aadan wadanin. Tusaale gaabanaa idin siiyo, fiqiyaad wax ku fahantaani. Kutubta shaaficiyada iyo madaahibta o dhan waxaa ku qoran, wadaad baa wuxuu ku yidhi biyahan waa nijaase ha ku weysaysanin, ama wuxuu ku yidhi weelkan waa nijaasee biyaha darsanin, ama wuxuu ku yidhi maradan way nijaasowday ha ku tukanin. Fuqahadu maxay yidhaahdeen? Waa nin imaamah oo lagu kalsoon yahay oo maragiisa la qabto oo lagu daba tukado, salaadu ku asaxdo oo gabdhaha loo meheriyo la siiyo way qiimo badan. Laakiin waxay dhaheen fuqahadu warkaa laga dhagaysan mahayo idaa kaana mukhaalifan fi lmadhabi. Najaase maxay tahay haddaan isku khilaafsannahay kaba dhagaysan mayno warkuu leeyahay weelku waa nijaase iyo biyuhu way nijaasoobeen iyo maradu way aafaysan tahay, laga dhagaysan mahayo hadduusan nagu ahayn, nagu madhab ahayn ousan nala waafaqsanayn oona isla fahansanayn waxa wax nijaaseeya iyo cadadka nijaasaadka. Waan isfahanaa ilay tahay. Matagaado waxaad ka aaminsantahay inuu nijaaso yahay, wadaad baa nijaaso ma aha, weelkii mata gaadhay maxaad ka leedahay wadaadow? Marka adigu nijaaso ka qabto waa nijaas baad dhihi, ha ku weysaysani biyaha nijaasaa gaadhay, weelkan ha biyaha darsanin, maradan ha ku tukanin. Dhan kale kaba fiiriyo, neef xoola ah saaladii baa gaadhay, kaadidii baa gaadho, cadkiisa iyo caanihiisa baa la cuno. Culamo badan maxay leeyihiin? Waa daahir bay dhaheen, xoolaha cadkooda iyo caanahooda la cuno kaadidoo saxarood nijaasada ma aha, hilibkood iyo caanahooday la mid tahay, oon laska nadiifin mooyeen, istiqdaar dabci ah ku jira mooyeen sharci ah kuma jiray dheheen, halkaasay la mareen. Adu maxaad aaminsan tahay? Adoo hasha haneedhayo lisahay hadday aayar intay la sibrabxdaa kaadi kugu soo dhow weelka kaaga dhaco waa la daadin soo ma aha. Hawlihii reer macallin shaaficiyada madhabkoodii caanihii waa la qubi. Waagii dambe markay caana yaraan dhacdo la rafaaday, geelina caano yareeye, caanihii daadintii lagu daalay, mutaakhiriinta shaafici waxay yidhaahdeen saa ha laska tuura, ha laska dhamo.
Marka wada fahanteen baan u malay. Almuhim, waxaan oga jeedaa, haddaydan wadaadku ka wada soconin maxaa nijaaso ah, maxaana weel iyo biyo iyo mara ku nijaasoobaan, isla keeni maysaan. Hee, waxaana nijaaso ah nafsa alqadiya. Markaad masalatu alkufri wa takfiir marayso, wadaadka waa inaad ka wada socotaan maxaa lagu gaaloobaa. Haddaydan ka wada soconin, adna uun waxaad dhihi weligaa waxaa tahay murji baa tahay jahmi ah oo geesa waaweyn, asal xukugan weligaa takfiir khaariji ah oo dhiigga ku halliayaa tahay. Soomaali markuu isku baabi'i la kala bixi maayo. Ardadu intaan waqtigu fogaanin masalatu aliimaan waalkufri ha iska taxqiijiyeen, ha barteen, wakhti badan ha ku bixiyeen, hana ku dadaaleen. Maadaama sheekhu uu tilmaamay oo yidhi ninka taariku salaad gaalaysiiya wuxuu waafaqay bacda aqwaali alkhawaarij, ra'yigaa laftirkiisa waxaa yidhahda Ibnu Rushdi fii kitaabihi Bidaayat almujtahid. Ra'yigaa marka in la tilmaamo khulaaso yar aan idinka siiyo waa jeclaan lahaa masalatu alkufri watakfiir intaanan fogaanin. Xisaabahaygina sii geli maayo hadda. Markuu Xasan hawshaa bilaabo wuu bilaabi baad is leedihiin, laakiin waa idin khulaasay. Waxaad iska ogaataan in axkaamta kufriga takfiirka la barto waa waajib, ma aha sunno iyo mustaxab midnaba ma aha. Diintiinnaa ku xidhan, waxaa ku xidhan ruuxaad gacal ka dhigan eed xidhiidhin iyo ruuxaad goyn baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan kaad ka guursan iyo kaadan ka guursanaynin. Waxaad ku xidhan kaad zakada siin iyo midkaadan siinaynin. Waxaa ku xidhan midkaad gawriciso cuni iyo kaadan cunaynin. Waad fahanteen baan, axkaam diin oo dhan baa ku xidhan. Hadduu Ilaahay isubanihiisu inoo sheegeen afcaasheennu iyo aqwaasheennu macsiyo iyo taacaba inay isu dhex taal, kufri iyo iimaan isu dhex taal, bini aadamkiina macsiyo iyo daacaba waa ka dhici, kufri iyo iimaanna waa ka dhici. Mid walbana axkaam baa ku xidhan oo ku dabafayshan oo lagaa rabo xuquuqda inaad siiso. Ninkii iimaan leh inaad ahal ka dhigato, walaal ka dhigato, qoyskuu dooniba ha ahaado, soo ma dhex taal. Ninkii gaalnimo lagu helo axkaam buu leeyahy oo mucaadaad iyo in laga fogaado ah iyo axkaam dheero hadda aynan geli karin. Idan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, maxaan isku ogeyn, fahuwa waajib. Axkaamu alkufri inaad barato watakfiir waa waajib diineed, weliba cala alculamaa'i wa talabati alcilm. Caamaduna waxay waajib ku noqon markay u baahdaan inay la tacaamulaan dadka gaalada ah iyo dadkaan muslimiinta ahayn, dadka diinka ka baxay. Waad u baahan tahay inaad tidhahdo hee, aada iska hubsato zakada xaggeed ku bixin. Nabi Allow, waxaa lagu yidhi kafaaro qoor inaan xoreeyo, marka qoorna haddee maxaa addoontayda ma xoreyn karaa? Nabi Allow, nabi wuxuu u yeedh la kaale. Waa la imtixaanay. Imtixaanka markay ku baastaa la ictiqha fa inahaa mu'mina. Maxaa loo imtixaanayaa? Ka jawaaba haddee. Waxaa ku tacalluqay xukm sharci oo ah qoor mu'minada in la xoreeyo, saxaabi bayna kaga xidhanta. Nabiguna waa u yeedho, wuxuu yidhi ambaadhna u kaaday inay mu'mino tahay la ogaada, muslimo tahay. Markii la ogaada kadib ayaa hee la yidhi way ku baxaysaayo ku bixi. Ma aha hawsha hawl iska ordaysa, ninkaa doonta iska laac ama u dhiib, hawshu ma ah. Waa la baadhi, waa la iska ogaan markuu ishkaal jiro weeye, labsi jiro weeye. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waa qadiyadda haddaan soo baraarujiyo ah wadaaduhu waa isku maandhaafin masaladu, ummaddu way ku dirirtaye. Iska ogow wadaadkaad wad hadlaysaan ama aad ka qaadan mas'aladan iyo diinkaba aad ka qaadan mowqifkiisa iyo ra'yiga uu ka qaba iimaan iyo kufri. Nijaasaan kugu mihaaliye, muxadisiin mihaal aan kaaga keeno. Muxadisiin waxay yidhahdeen wadaadka hiqada imaamka ah hadduu wariyo xadiid taageeraya bidcadiisa la qaadan maayo. Waa imaam, waa hiqo, waa jabal, laakiin waa murji ama waa jahmi ama waa khaariji ama waa xawa naasibi ama waa raafidi ila aakhiri alqaa'ima. Xadiid wuxuu wariyey taageerhaya wuxuu asagu aaminsanaa. Waxay dhaheen markaan waxaa jira tuhmaa jirtee laga qaadan maayo, bilaabo uu xoojinhayo bidcadiisi. Waa jamaaca min almuxadisiin baa ku tegay. Usuuliya aan kugu mihaaliyo. Usuuliyin waxay yidhaahdeen wadaadka mujtahidka caalimka ah khilaafkiisa la qaban mahayo, waxbaan laga soo qaadi mahayo. Masaa'ilka lagu ijmaacay hadduu nagu khilaafo goorma?
Hadday masalada ku saabsan tahay masaa'ilku uu ku bidcoobay, masaa'ilkuu ku bidcoobay ummadda uu ku khilaafay ee mubtadici way lagu lahaa, matalan nin qadari ah ama muxuu ahaayey raafida ama shiici ah, ayay culummadu waxay ku ijmaaceen masale shiicadii lid ku ah, khawaarijtii lid ku ah, muctasilada lid ku ah. Markaasuu yihi ukhaalifukum fi dalik wa ana mujtahid imaam caalim balaay ka dhacda. Waxaa leeyahay warkaada wax laga soo qaadi maayo, horaan baabaan kugu haysana tan adigaa kaa dhegaysa khilaafkaada. Khilaafkaadu waa kalaa khilaafin hayru muctabar. Asalka saddexaad ee muhiimka idiin ah in badanna laydinku wareeriye waxaa weeye muslim xaqdarro lagu gaalaysiiyo iyo gaal xaqdarro lagu islaamiyo keebaa daran wadaadow? Ma isweydiisan weligii? Duqaydii masaakiinta Soomaaliyeed tan ay ku daaleene baligaa ma isweydiisay ruux muslim ah oo xaqdarro lagu gaalaysiiyo iyo gaal xaqdarro lagu islaamiyo keebaa daran? Ma isweydiiseen? Waa masale khatar ah cinda ahli alcilm laa cinda ahli aljahaalati waasafaaha. Waxaa daran gaal xaqdarro lagu islaamiyo. Nin gaaloo geesa waaweyn ama murta waxaa tiri muslim weeye, bala ka dhacday ka leexda. Anuguna wadaad muslima fiican baan waxaa idhi kaafir weeye, geesa waaweyna ka leexda. Labadaa keebaa daran inaad fahantaan baan rabaa. Cinda ahlilcilmi waxaa daran gaal koofiyad islaam lagu cacaamiyo. Middan ay maxay u daran tahay? Wadaadduhu waxay yidhahdeen majlis aad fadhiisatado wadaadka waxba ka faa'iidin laguma noqdo. Intii la yaqaano haddii la celceliyo maxaad faa'iidaysaan? Sababku waxaa weeye culummada muslimiintu waxay isku raaceen oo ku ijmaaceen gaal ninkii islaamiya bikayri xaqin inuu kaafir yahay. Waa ijmaac aan biyo kama dhibcaan ah. Daa'ifo walba muslimiinta kamida soo guurisay, salafkaa soo guuriyey, muctasilaa soo guurisay, ashaaciraa soo guurisay, maaturidiyaa soo guurisay, murji'aa soo guurinaysa. Nin aan guurinin ma jiro. Ijmaac bannaanka yaalla wey. Tan kale laakiin oo ah ruux muslim oo xaqdarra lagu takfiiriyo ma lagu gaaloobahayaa, khilaaf baa ka taagan. Jumhuur ahli cilmina waxay qabaan inaan lagu gaaloobayninba, waa macsiyo iyo waa dembi. Haddii aad ijtihaad iyo taawul ugu dhacdayna aan lagu haysanin, haddaad ka siiyo idabdarro oola kacdana dembi lagaga qoriyo, kabiira kabaa'ir tooba u baahan wey. Laakiin gaalnimo ma gaadhsiisano cinda jumhuuri ahli ilcilm. Ibn Cabdilbar iyo khayrkii waxay soo guuriyeen xadiidkii odhanhaya man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Wuxuu yihi jumhuur ahlicilmi waxay dhaheen xadiidku waa calaa gayri daahirihi lidalaa'il. Halka xadiid lamid asagoo macnaaba ku timidba. Sidaa darteed bay saxaabadu badankood ama kulligood sidii lasoo guursho, anuu badankood baan aaminsanahay, laakiin Ibnu Taymiya jamaca waxay yidhahdaan kulligood saxaaba o dhan waxay soo mareen khawaarijtii takfiirinaya saxaabadii muslimiintii, awliyadii Ilaahay, taabiciintu maxay dhaheen? Mayay takfiiriyeen? Xadiidka ma aysan marin man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad ba'a biha axaduhuma faqad kafara axaduhuma wajaba kufruhu bitakfiirihi, ma aysan marinin. Xaggey ka martay saxaabadu xadiidku? Xaggee ka mara saxaabadii oo dhan? Maxay oga uldoofeen ama badankood maxay oga uldoofeen? Xadiidka wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar waa hayru daahirihi baa lagu xambaari daakis lagu xambaari mahayo lidalaa'il, adiladuna way xoog badan tahay. Wuxuu deliishaday asagii khayrkiiba ay tilmaameen waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi fi saxiix Albukhaari, somaydan kusoo marin. Ruuxu mu'min gaalnimo ku tuuro oo ku riixa wuxuu lamid yahay isagoo dilay. Muslim in la dila ma lagu gaaloobi jiray? Ninka haa yidhi waa kuma? Khawaarij baa show ina dhex fadhida. Intaa waa iga kafta wey, intaa waa iga kafta. Waxay yidhahdeen waman ramaa mu'minan bikufrin, xadiidkii Bukhaari, fahuwa ka qatlihi, fahuwa ka qatlihi. Idan fahuwa ka qatlihi, haddii ruux mu'minoo la dilay macsiyay ahayd, kabiira min alkabaa'ir bay ahayd.
Haddii la bannaystana waa lagu gaaloobi jiray. Idan qaacidada muxuu ahaayey luqawin waxaa weeye ana almushabbaha duuna almushabbahi bihi ila an yakuuna almushabbahu ila an yakuuna tashbiihu maqluuban. Tashbiih maqluub ah kuma yimaaday dheheen bacdu albalaagiyiin kitaabka iyo sunnada. Shucarada iswaala iyo nimanka baasha ku xaldheeraada ee iska wareersan baa la yimaada mooyeene, kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed tashbiih maqluuba kuma yimaada wadaaddaa odhanaya. Calaa ayati xaal, nabigu wuxuu ku matelay in uu yahay ka qatlihi. Marka hadduu ka qatlihi noqday, qatliguna wuxuu ahaa macsiyo. Kadalika takfiiru lmu'mini bigayri xaqin waa macsiya dhin. Taawiilkaasi bay la aadeen, ma aynay xadiidka iska tuurahayaan ama iska dalaa'il bay u daliishadeen. Minhaa naskanaa ka mid ah oo dhowr macno ku yimid. Lacnu lmumini ka qatlihi wa takfiiruhu ka qatlihi macsiyo wey. Qatligaa weliba ka weyn marka la fiiriyo usluubkan carabiga ah tashbiiha ah, qatligaa weliba ka weyn takfiirinta bigayri xaqin ah. Hadday bixaq tahay khayr dhibba mala, waa khayr. Qodobkaas waa inaad ku baraarugtaan, khatar wey. Faahfaahinteeda iyo masalada tafsiilinteeda hadda geli maayo, laakiin ishaaraad uma bixinay. Asalka afraad mise saddexaad baan marahaya. Asalka afraad ee muhiima inaad ku baraarugtaan waxaa weeye kaafir waa kuma? Kaafir waxaa weeye ninkii laga helay tilmaan gaalnimo oo sharcigu uu ku sheegay, ama Ilaahay ha magac dhabo ruuxi sidii Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Abulahab iyo Abujahl wix lala maalo oo kale shareeco ha magac dhabo, ama tilmaan sharcigu sheegay ha laga helo. Soomaaliya waxay tidaa maahmaahay waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Gaalnimadu ninkay ku timid iyo ninkay ku taallo waa isku mid. Ninkii laga helay wuxuu la mid yahay kii Rabbi magac dhaboo kale. Qadiyaddaas waa qadiya iska maxsuum, muran badanna ma laha. Usuul muran ku jiro ayaa ii dambaysa. Hal qodob oo muhiima idinku baraarujiyo, adna laftirkeedu aydan laga yaaba inaan maqal hadda ka hor. Waa maxay? Salafku ma leeyihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca ma leeyihiin madhab khaasa fi lkufr watakfiir? Maya, ma laha. Waxaan rasaa'ilka lagugu lugooyey caalam alcarabi waalcajam ama wadaado Soomaaliya wax badan u kala baxsay, masaladu jahal ay ka yihiin, waa horan waa idiin sheegay. Salafu saalix ma laha, ama Ahlu Sunna Waljamaaca ma laha, ama asxaabu alxadiid ma laha madhab u gooni ah fi lkufri waatakfiir. Goormaa la yidhaahdaa hebel baa madhabkan iska leh? Waxaa la yidhaahdaa markaad la gooni noqoto. Haddaan intiinan intaan tashanno aragti idinku khilaafa kulligiin, maxaad odhanaysaan? Warkan warkii xasaan wey ad dhahaysaan, dhima waa warkeenni, maxaad u diideen? Anaa idinkagala gooni noqdo, soo ma aha? Ruuxu wuxuu ummadda kagala gooni noqdo ayaa asaga loo tiiriyaa. Haddaad tidhahda matalan salaadda inay waajib tahay waa madhab Imaam Shaafici, ka warrama, miyaa lagugu qosli mise waa laguu sacbay? Waa lagugu qosli. Sababtu maxay tahay? Salaaddu inay waajib tahay waa madhabka ummadda muslimiintoo dhan idaylkeyd, ma tahay mise ma aha? Shaafici waxaa madhabkiisa ah masaa'ilka asagu intuu ku ijtihaaday uu ku khilaafay culummadii a'immada walaalihiisa ahaa. Miyaad i fahanteen? Maalik madhabkiisu waxaa weeye masaa'ilka ijtihaadiga ah ee uu kala gooni noqday fuqahadii inteeda kale. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Ahlu Sunna Waljamaaca madhabkooda waxaa weeye, markaad ileeda waxaan kaa rabaa inaad ii keento masaa'il ku saabsan usuul baan rabaa, usuul iyo dawaabit fi lkufri watakfiir ku saabsan oy ku khilaafsan yihiin dawaa'ifta muslimiinta inteeda kale ay kaga duwan yihiin. Warkaygu macad yahay mise waa laban yahay? Wadaadda allow, war cad weeye. Aniga tabartayda aban iswaale ma arag Ahlu Sunna Waljamaaca madhab gooni ay kala yihiin ummadda inteeda kale ee waxa fi lkufri waatakfiir. Waxaan haynaa laakiin usuul iyo qawaacid laisku waafaqsan yahay, qoyna ay ka baxeen, laga wada socdo, marar wada socodku uu yaraan madna uu badan, laakiin madhab ay gooni leeyihiin oy odhanhayan ninkii khilaafo waa mubtadic ma jiraan fi lkufri waatakfiir. Usuusha fi lkufri waatakfiir haddaa idiin dareeriyo, ka koowaad waxaa weeye kufriga takfiirintu waa xugum sharci ah oo waxaa laga qaadan adilada samciga ah, bimacnaa qur'aanka iyo sunnada ijmaca laga qaadan iyo alqiyaas calaa dalik.
Waa xugum sharci ah, alla iyo rasuulkiisaa iskale, waxaana laga qaadan adilada sharciga ee laga qaadan mahaya caqliga. Waa asal. Asalka ummadda muslimiinta o dhan baa qabta, khawaarij baa qabta, muctasilaa qabta, ashaacira qabta, maaturidiya qabta, murji'a qabta, zaydiya, shiic, waxaan qabinba ma jiro. Marka may odhan kartaa ana alkufra waa xukmun sharciyun yu'khadu min daliili alsamci laa min alcaqli? May odhan kartaa waa madhab ahlu sunna waljamaca? Dabaalnimo weeye iyo aqoon daro. Waa inaad tiraahdo ahlulqibla o dhan baa qaba. Waxaa khilaafay madhabka wadaad la yidhaahdo Abulmacaali Aljuwayni, loo yaqaano ku caanbaxay Imaamu Alxaramayn, yaa qaba oo isagu yidhi kufriga takfiirka waxaa laga qaadan min adilati alcaqli laa min adilati asharci. Ra'yigaana wuxuu ku faahfaahiyey kitaabkiisa Atalkhiis fi usuuli alfiqh. Wadaadda dambe oo ashaacirana waa ku raaceen, laakiin ashaacirada badankeed ummadda kale ay la socdaan islaamka. Waad fahanteen baan u malay. Asalka labaad waa maxay? Hadduu takfiirku iyo kufrigu xukum sharci aya, waxaa laga qaadan meesha laga qaato axkaamta sharciga ah. Alkufr watakfiir yu'khad min xaythu tu'khad alaxkaam asharciyatu alukhraa. Dahaarada, salaada, soonka, xajka, weyse maxaan jabin, adilada aan ka qaadanno yaan tanna ka qaadanaynaa. Daliilka qadci buu noqon karaa, dhanni buu noqon karaa. Waana asal ay isku waafaqeen muslimiintoo dhan ilaa bacdu almuctasila wa bacdu alzaydiya wa bacdu alashaacira. Khawaarij baa kula socota, muctasilo badankeed baa kula socda, ashaaciro badankeed baa kula socda, zaydiye badankeed baa kula socota, maaturiidiyo dhan baa kula socota. Ima dhihi kartid murji'a kula socota, ima dhihi kartid hee waa madhab ahlu sunna waljamaca. Waa ay fahanteen baan u malay. Bacdu azaydiya washiica wa bacdu alashaacira waxay yidhaahdeen daliilka wax lagu takfiirin ama sababka kufriga ah daliilka ka dhigaya inuu kufri yahay waa inuu yahay daliil qadci oon danni ahayn, waana khata fi sharci waalcaqli. Asalka saddexaad ee laga wada socdo waxaa weeye ama lagu kala tagsan yahay, yaa la takfiirin, yaa la gaalaysin hadduu gaalnimo ku dhaco. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ruuxa caaqilka ah ee doorteen la dirqiin. Ruuxa caaqilka ee caqliga leh maankii maskaxdaan lagaga jirin, xaggana aan la qasbine asagu doortay in la dirqiin, hadduu gaalnimo ku dhaco waa la takfiirin bay dheh, walow kaana sabiyan mumayizan hayra baaliqin. Shaaficiya waxay dhaheen maya, an yakuuna caaqilan baaligan mukhtaaran baa shardi ah. Ayagu maxay ka dhigeen saddex shardi shaaficiyu. Jumhuur alculamaa oo dhanna maxay dhaheen? Laba un baa loo shardiyaa, an yakuuna almukafaru caaqilan mukhtaaran, doortay oon la dirqin. Ima dhihi karta madhab ahlu sunna waljamaca waxaa weeye ruuxa mukafarkee la takfiirinhayo waa inuu baaliq yahay oo caaqil yahay oo mukhtaar. Waxaan la uru baaliq yahay waa madhab bacdi ahlu sunna mooyeene, xataa ma aha madhabu jumhuuri ahli qiblaba ma aha, waa khadaada jirta weeye. Waxaa kuu soo hadhay ruuxii gaalnimada ku dhacay, falkii uu ku dhacay hadduu yahay sariix ku yahay, ku cad yahay macnaha ama uu daahir ku yahay, faacilka niyadiisii iyo qasdigiisii midna la eeli mahayo. Wa haadaa waa asal mujmac caleyh. Ijmaaca Baqaaci baa soo guriyey, Xaafid Ciraaqi baa soo guriyey, Qaraafi baa soo guriyey, Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan Ali Sheikh baa soo gurshay. Waa masale mujmaca. Cumar baana xukumay fii saxiixi Albukhaari qadiyadda ayadaa. Falka aad samayseed ku dhacday ama aad ku hadashay weedhaasi gaalnimada ah, hadday gaalnimo ku caddahay ama ay u badan tahay daahiran, maxaad oga jeedaa iyo maxaa kugu kallifa iyo n ma taalle, xukumkaan kugu dhejinaynaa falkaada uu keensaday. Waad ay fahanteen baan u malayn. Maaha asal inay ahlusunna muslimiinta o dhan baa leh, mubtadicoodii iyo sunnigoodiiba. Yaa la takfiirin, cafwan, yaa wax takfiirin? Nin walba wax garanayo aqoon u leh wuxuu ka hadlahayo. Ma aha baasha inaad ku degdegto ood naftaada khatar geliso haddaadan garanaynin. Rabbigaa wuxuu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Maa inaan idin leeyahay baasha ku hayle, waxaa waye masaa'il usuul baan ka hadlahaya. Nimaan wax garanaynin usan naftiisa halligin. Ninkii garanaya wuxuu ruuxa ku gaalaysiin unbaa gaalaysiin kara. Hadduu doono caamay baa Allah ka dhige.
Qolyo jadiidiye iyo murjiya iskugu jirtaa waaga masalada tarxiya waxay dheheen waa weligii loogama horreyn wadaadka waxsana qadiyadda ayada. Waa jahalo, waxay garanayanba ma jiraan. Jumhuur ahlicilmi waxay isweydiiyeen ninka caamayga hadduu mas'alo la weydiiyo, fatwo la weydiiyo, caamay baa fatwo la weydiinaya, caamay madax weyn baa fatwo loogu yimid. Markaasuu mas'alada caamay kale wax kale ma yaqaan, laakiin masaladaa daliilkeedu garanaya uu ka habsan kara. Hal masalo ka adag yahay, masalada uu daliilkeeda garanaya ma ka fatwoon karaa? Bay culamadu ka niqaasheen. Wadaadda waxay dhan wuu fatwoon maadaama uu mas'aladan iyo xaadisan xukumkeeda iyo daliilkeeda u yaqaan. Qolyo kale waxay dhahan maye, daliilku hadduu yahay min kitaab illaahi uu ka garanayo ow min sunnati nabiyina Muxamed wuu fatwoon, hadday ijmaac iyo qiyaas gashana wuu iskaga aamusay. Maxaa yeele kitaabka sunnadu way ka sahlan yihin bay adilada kale. Laba qowl ma haysaan. Hal qowl baa wuxuu leeyahay maya, caamay hawshaas looma ogolo. Jumhuurulculamaa maxay qabaan marka? Caamaygu inuu fatwoon karo. Muxuu fatwoon? Mas'aladuu yaqaanay. La socodda caamada Soomaaliyeed ma sahlan hawshoodu. Caamada Soomaaliyeed cilmi dhagood baa ka buuxa. Waxaanan u malayn inay yihiin cawaamta muslimiinta cawaamta ugu aqoon badan itlaaqan. Caamaygeenna markuu meelaha xajka iyo cumrada tagay meelaha wareego wuu la yaabay dadka soo xajinaya iyo wax wadaadaha la weydiin. Sacuudigoo caamadooda waxaa la yaabay culummada waxay weydiinhayaan. Wax lacib sagiiru wiilkeena 9 jirka uu garan oo ku qosli baa maanta cun lagu wareejin. Sheekh ma eesh maxaan ka dha, baaraka Allah fiik, Allah yactiika alcaafiya, saabal noo dheh. Caamada Soomaaliya waa culumo haddaan la iswaalayn. Carwa kaasa masaa'ilka waaweyn ee diiniga caamay Soomaalida oo 60 jir ama 70 ama 50 jira weydii, dhammaan wuu ka jawaabi. Masaa'il yaroo daqiiq ah yaa ku istaagi. Weliba masaladu hadday zaka ku saabsan tahay ama jiraaxi iyo jinaaye ku saabsan tahay ama furiin iyo guur ku saabsan tahay, uuba ka fatwoon karaa caamiga Soomaaliyeed. Way fahanteen baan u malayn. Idan waxaan u jeedaa culummadu ragga masalada ka hadlaya soo uriy waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Salaax fi kitaabi Adab alfatwa walmustafti walmufti wuu kaga hadlay. Ibnu Qayim baa kaga hadlay Iclaam alwaaqiciinka faa'idada 21aad mise 22aad mujalladka u dambeeya ka aqriya. War masale mashhuura wey. Waagida markay warka dayn waxaa idhi Sheekhni Ibn Baas ka warrama muxuu ahaa? Waxay dhahaan nin imaama caalima, imaamun yuqtadaa bihi. Sidaas ahaa asagaa wuxuu ku faahfaahiyey kitaabka Sharxu Kashfu Shubahaat ninka caamiga inuu wax gaalaysiin karo, wax takfiirin karo. Asalkee sheekhu ka duulahaya? Wuxuu ka duulahaya caamaygu wuxuu garanaya hee wuu ka jawaabi karaa, wuxuusan garanayninna inuu ka aamusaa waajib. Diintu waaba sida. Fuqahadu maxay yidhaahdeen? Ninka caamayga ummadda khayr iyo wanaag ma fari karaa? Hal lahu an yaxtasiba fi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari? Waxay dhaheen haa, masalo hadday masalo weyn oo daahir ah, war salaada ha la tukado, war soonka ha lagu, war zinada waa xaaraan, war khamraha laga, war ribada, hawlaha caamigu soo ma yaqaan. Walaa taqrabu zina caamay aan aqoonin ma jiro, inahu kaana faaxishatan hoostuu kaa gelinaya. Wa aqiimu salaata wa aatu zaka caamay aan daldalaynin miyaa jiro? Macnaheed aan garanayn. Waxay dhaheen masaa'ilka waaweyn ee alamr bilmacruuf wanahyi ku saabsan ee caamadu ay garanayso ummadda way farhayaan, wayna ka reebahayaan, ushuuna qaadanaya, Ilahay ka cabsuulaya, suuqu dhex mari, ya'mur wayanha. Masaa'ilka laakiin qarsoon ee khafiga ee culuma indha waaweyn oo caama aysan geli karin u dhaqaaqi mahay yidhaahdeen. Warkaa war saxan maya mise ma saxno? Idan yaa waxa kugu lugoynayna waxa ruux wax takfiirna waxaa weeye ninka garanaya wax ku takfiir, haddii kale bannaankaa u cararo. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay oo meesha yaalla ahlu qibla yay yihiin. Ahlu qibla ma aha nin walbo qiblada u jeedsadee, waa ninkii muslima xukman aw xaqiiqatan. Sidaa darteed niman lagu ijmaacay inay gaala yihiin baa qibladeena u tukada. Waa kuwe? Munaafiqiin. Soo ahluqibla ma aha. Xukunkoodu muxuu yahay? Ma muslimiin ba mise waa gaalo? Xaqiiqatan gaalo weeye. Ahlu qibluhu ma aha nin walbo intuu biyo isku qoqoyo halkaa u jeedsadee, waa ninkii sharciga Ilaahay marka la fiiriyo muslim iyo iimaan laga helo. Waynu isfahnaan u malay. Saa darteed qadaayaadka waa laysku khaldaa oo dadka waa lagu wareeriyaa, ha ku wareerina. Waxaa kuu yimid ruuxa maanic baa jira. Maaniculkufri goormaa la ictibaariyaa? Waa marka ruuxa laga helo, ma aha marka la malaynayo. Bimacnaa ixtimaal baan u jeedaa, way dhici kartaa ma aha. Haddii ruuxu jahli loogu cudurdaaro lahayo ama ta'wiil loogu cudurdaaro ama Ikraaha iyo caqli darre iyo lagu hayo, waanu cudurdaaraynaa. Laakiin way dhici kartaa looga waaban mahayo sababkii xukumkiisa in la siiyo. Haddii ka laakiin la malaynhayo mala muctabara ama la og yahay, la takfiirin maayo. Waynu isfahanaan u malayn. Usuushaa waaweyn ayaa laga duulaa. Hal asalun baa kuu dhimanoo maxaa kufri noqon kara, maxaasa aan noqon karin. Qowl walba iyo ficil walba oo shareecadu kufri ay ku sheegtay baa kufri ah haddaan saarif jirin. Qowl walba iyo ficil walba oo shareecadu ay tiri ninka sameeya naar buu ku waarahayaa biduuni saarifin, asna waa kufri. Qowl walba iyo ficil walba oo sharcigu ku sheegay inuu acmaashoo dhan duminhayo uu burinhayo biduuni saarifin, asna waa kufri. Saddexdaa toosh baa la qaataa oo lagu baadhaa afcaasha iyo aqwaasha kufriga. Saddexdaasaa lagu fiiriyaa. Maxaa lagu sugaa kufriga? Waxaa lagu sugaa wasaa'ishii lagu sugi jiray axkaamta kale, wasaa'il ihbaat, makhraati, ictiraaf, istifaada, ilaa wixii la halmaala. Idan waxay khulaasadu ku soo orortay kufriga takfiirintu waa xukum sharciga, Allahna iska leh, adiladan loogu laaban, culummaduna masaa'ilku qaybay isku waafaqeen iyo qaybay ku kala tageen weeye. Madhab la yidhaahdo waa madhab Ahlu Sunna Waljamaaca oo kufri wa takfiir ku saabsan ma jiro oo khaas ah. Dawaabit alkufri cinda ahli sunna waljamaca waxba kama jiraan. Hadda ma idiin soo sheegay dawaabid lagu kala tegay? Cadamu albuluuq waa maanic cinda ashaaficiya, albuluuq waa shardi cinda ashaaficiya wa cinda aljumhuur maanicna ma aha, shardina ma aha. Waad fahanteen baan u malay. Hawsha ayaa laidinku wareegin. Waxaa ii dhiman insha Allahu tacaala wax yaroo ku saabsan salaad, maadaama aynu ka hadlay. Kitaabkan salaad buu ku saabsan yahay. Kitaab walboo salaad ku saabsan in loo daryeelo, lagu dadaala waa muhiim, leannu salaaddu waa asaaskii diinteenna, waa rugni asaasi ah, waana aakhirka u dambeeya diinteenna. Waa hawl culus, waa in la daryeelo, lagu dadaalo, la barto. Waxaa ka sii daran haddii lagu yidhi kitaabku wuxuu ku saabsan yahay qaabkuu suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu u tukan jiray. Way ka sii daran tahay salaaddii oo qiimo badnayd. Yo haddana wuxuu sheekhu yidhi waa sifatu salaati الnabiyi min atasliimi ila atakbiiri kaannaka taraaha. Waa hawl culus. Min atakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha waa hawl markaa u baahan in wakhti badan lagu bixiyo, ruuxa muslimkaa uu ku dadaalo. Wax kaleba hadda ma haynee, salaadeenni ba in la sugo oo la toostoosiyo oo lagu dadaalo oo la isku dayo tubtuu nabigu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaanu marro, waa shay aan muran badan ku jirin baan filahayaa, laga maarmaana in dhagta loo jalqiyo, aadna loogu dadaalo. Salaaddu maadaama rugni asaasi ay tahay, qiimo badanna shareecadan ay ku leedahay, xugum gooni ah la siiyey, adilo gooni ah ku timi kitaaban wa sunna wa ijmaacan wa qiyaasan. Khulaasada hadda aan rabo waxaa weeye salaadu in la tukado loo kala kici waayo. Ninka caamigaa salaad in la tukado waa loo kala kici waayo. Masaajid buu tegey, salaadda laga hadlaaya. Mid kaluu tegey, salaaddii baa laga hadlaya. Mid kaluu tegey, salaaddii baa laga hadlaya. Meesha waxaan ka fahmay buu uri ha la tukado in loo kala kici waayo. Faqiih buu ahaa. Marka waxaa weeye salaaddu inay meel adag diinteennu kaga taallo loo kala kici waayo, laakiin maxaa uu tala ah ninkii ka tegey? Qodobka hadda aan rabo middaa weeye, maxaa uu tala ninkii ka tegey isagoo tukan karaa kas u diiday, duhurkii tukan waaye, lagu kari waaye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi wuxuu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday shirkii ka toobad keenaan, salaadana oogaan, zakadana baxshaan oo dhiibaan, waa walaalihiin xagga diinta ah. Fii suurati alxujuraatna waxaa la yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Ninkaa walaal diineed ma ahay, aayadda toobana caddaysa. Aayadda xujuraadna waxay tihi mu'miniintu unbaa walaalo ah. Isugee maxaa ka soo booday? Mantuuqa naska cad ee suuratu alxujuraat iyo mafhuumka suuratu tooba markaad isku qabato maxaa soo booday? Ninkaan tukanayn uusan mu'min ahayn, muslimna ahayn. Wadaaddu waxay yidhahaan: almucallaqu bishart cadamun cinda cadamihi. Shaygii shardi lagu xidho ma jiraan haddii shardiga la waayo. Inaad walaal diineed tahay waxay ku xidhan tahay inaad shirkiga ka soo baxdo oo salaaddii aad tukato oo zakadii aad dhiibto. Soo saa kuma caddo. Haddii shirkina aad ka soo bixi weydo, salaadna oogi weydo, zakana dhiibi weydo, aday kugu waajibtay, maxaa meesha ka soo baxay? Inaadan ahayn akh fi ddiin. Axaadiis badanoo xadiidkii Burayda, kii Jaabir, maxaa ku yimid? Bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku asalaa, laysa bayna alcabdi waalkufri ilaa tarku asalaa. Gaalnimo iyo addoonka waxaa u dhexeeya salaadda ka tegiddeeda. Waa nusuustii ku timid sunnada.
Xadiidka Thawbaan, bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaan alsalaa, faida tarakaha faqad ashraka. Xadiidka Burayda laftirkiisa waxaa ku alcahdu aladii bayna wa baynahum tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Nusuus cadcad baa ku timid oo meel looga leexda aan lahayn. Axaadiid badan baa ku yimid. Waxaad ku dartaa nusuusta tidhi salaaddu waa aakhiru diin, waa shayga u dambeeya diinkiina aad ka tegi doontaan. Ninkii salaad ka tegey waxaan leenahay inta kalena uu ka soo tegay, horaan bu ka soo tegey. Ninkii aakhiru diin ka tegey faqad taraka jamiicahu. Shayga u dambeeyey ninka ka taga wixii ka horrayso kama soo tegin. Kitaabkii, sunnadii intaasay caddeeyeen. Ijmaacaa ku yimid alimaam Isxaaq bnu Rahuya wa qablahu Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli, Ayub Asakhtiyaani, Ibnu Taymiya, jamaaca min ahlicilmi, alimaam Alqasaab fii kitaabi Annukat, waxay soo guriyeen saxaabadu iyo muslimiintu inay ku ijmaaceen. Wuxuu u jeedaa khilaafka xadiidka horti baa loo jeedaayo, inay ku ijmaaceen ninka salaad ka taga inuusan muslim ahayn. Saxaabadu halkaasay mareen. War dambe oo ka dambeeyo taabiciin aakhirkood iyo fuqaha dambe iyo ha ku lugu'in. Fuqahadeenna markaan u nimaadnana, Axmed bin Xambal asagoo almashhuur min madhabi waxaa weeye riwaayada caanka ah inuu ninkii salaad ka tago uusan islaan ahayn. Maalik asna saasaa laga wariyaa. Shaafici laba qowl baa laga wariyaa. Maalik qowlkiisa iyo Shaafici qowlkiisa waxaa ictibaariyey alimaam Altaxaawi fii kitaabihi Ikhtilaafu alculamaa, waana nas ku qoran. Shaafici iyo Maalik waxay qabaan buuri inuu taarikusaadku murtad yahay, tajri caleyh axkaam murtadiin. Annaga xanafiyadun baa khilaafnay buuri, annaga xanafiyadun baa khilaafnay. Axmed, Maalik iyo Shaafici laba qowl baa laga wariyaa. Shaafici Maaligna almaxfuud cinda muxaqiqi asxaabi waa inuu takfiirintiisa wey. Xataa hadday kulligood israacaan afartooduba, khilaafkooda inuusan muctabar ahayn baa muuqanaysa hadday saxaabadii ay meel mareen. Innagu yaa inuu culummo ah, saxaabadii ardaydii Nabi Maxamed. Qiyaasku wuxuu keenayaa ninka salaad ka taga inuusan muslim ahayn. Haddii Ibliis sujuud la yidhi uu ku gaaloobay oo uu diiday salaadda ilahay, ninka lagu kari waaya ka warran. Hal sujuud baa liaadam u sujuud maya buuri, Rabbigaa u sujuud kii diiday ka warran. Ibliis muxuu eeday baad tidhaahdeen? Aadam u sujuud anaa ku amray, wuu diiday, fa kafar. Adigu waxaa lagu kari leeyahay allihii ku abuuray ee Aadam iyo Ibliis ba abuuray u sujuud. Maxaa tihi? Maya, ma sujuudahayo, kaafir baa tahay baa le. Qiyaasan calaa hadi alqadiya, qiyaasku iyo ijmaacu iyo sunnadu iyo kitaabku halkaasay mareen. Salaaddu marka waa in aad loogu dadaalo, ummaddana laga dhaadhiciyo ee dadkana la baro wey. Intaas waa tarjamadii sheekha iyo mulaaxadaadka sheekha loo gudbiyey iyo salaada xukumkeeda. Wixii intaa ka dambe waxaan umaynaan darsigeena iska bilaabanayno. Khulaasada marka manhajyadaynu ku socon doonno, kow, muqadimada dheer ee kitaabka ka horreysa ma akhrin doono. Muqadimo dheer baa ka horreysa kitaabka, inaan akhriyo oo ma arko. Ninka arday asagu fahmi kara ha soo mutaalacaysto. Macno badanoo hadda inagaga sii xidhan ma jiro, waqtiguna waa gaaban yahay waana iska yaryahay. Qodobka labaad, 5 beri buu cashirku socon doonaa, Sabti laga bilaabo ilaa Arbacada haddii Alla yidhaahdo. Wixii asile eed qabtaan ee cashiraha dhexdooda ka yimaada ama idinku soo dhaco, maalinka u dambaysa Arbacada ah baynu darsiga yaraynaynaa usbuuc walba. Su'aalahan waqti siinaynaa hadday su'aala jiraan, haddaysan jirin cashirkan dhammaystirnaynaa. Marka imaamkuna waa idinkala hadlay inaad dhexgalkay mudaakhalada joojisaan. Marka xalkaa wasadka ah inaan keenaa ilo qumanaatay oo bal maalinka u dambeeya rag lama caburiye, sina waad ii maagantihiine. Marka inaan maalinka u dambeeya Arbacada ah wakti aad ku yar nafistaan wixii suuragal ah aan bixina waa ila quman tahay. Intaasaynu insha Allahu tacala ku talagalay inaan raaciyo tacliiqaad. Marka istiqbaalu lqibla baynu ka bilaabaynaa cashirka. Istiqbaalu lqibla, haddii salaad loo istaago soo qiblo unuma horeyso. Marka waa safxada waxaan filayaa waa bogga kolley aniga 66aad, inaan isku kitaab haysanna ma sheegi karo. Qaala alimaam: istiqbaalu lkacba, kacbadoo la qaabilo loo sii jeedsado. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama ila asalaa, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu u joogsado isu taago, istaqbala kii u jeedsaday qaabila alkacbata ay alqibla.
Fi lfardi, salaadaha waajibka ah, iyo wanafli, salaadaha sunnahaaba. Wa amara bidalika, wa amara wuxuu faray sala allahu calayh waalih wasalam bidaalika arrinkaa in qiblada la qaabilo salaadaha sunnada iyo kuwa faradka aba uu kusoo sheegay in la qaabilayo wuu faray, ummadduu faray. Faqaala wuxuuna ku lilmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey ama bi'iyey wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaa, salaadda haddaad u joogsatood u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a, weysada ku xeel dheero oo si fiican u weyse qaado. Uma intaa kadib istaqbil alqiblata, qiblada u jeeso, fakabir, takbiirso, allahu akbar dheh. Takbiirtu goore bay u iman doontaa, marka hadda baxdigooda ha inoo dambeeyo. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi nabigu wuxuu ahaa ila muxuu soo yidhi sifadii qaabku nabigu u tukan jiray laga bilaabay xidhashada ilaa ka bixidda. Nabigu wuxuu ka bilaabay salaada gelideedii qibladoo la qaabilo, weysadii iyo tahaaradii howlahaas meelo kale kusoo barateen, howlaha sheekhu kama hadlaayo, salaada gelideedii buu ka hadlaaya. Qibladoo weli la qaabilay waa howlihii ka horreeyey, weli ma aha salaad. Salaaddu waxay ka bilaabataa, waynu gaari doonaaye, xidhashada. Xidhashaday ka bilaabataa, allahu akbar bay ka bilaabataa. Fuqahada badankood waxay leeyihiin takbiirta iyo xidhashadu waa min asalaa. Xanafiyana waxay leedahay takbiirtu iyo ixraamku salaadda kama tirsano. Intaa waa inaad iska ogaataa, salaadda kama tirsanee waa rugni madax bannaan bay leeyihiin, waa hordhac iyo rugni madax bannaan oo salaadda ka horreeya, sida dahaaradu iyo cawradoo la asturoba ay oga horreeyaan salaadda. Salaaddana ma ahay leeyihin, kama tirsano. Takbiirat alixraam waa min asalaa cinda jumhuuri alculamaa, cinda alxanafiyana laysat min asalaa. Salaaddu marka takbiirta ka bilaabataa xidhashada hadda, laakiin istiqbaalku waa rukni madax bannaan oo farad waajiba, waana muttafaq qadiyadda ayada. Ijmaac baa ku guntamay sunnada kadib in qiblada in la qaabilo ay rukni iyo waajib diine tahay. Wa amara rasuulku wuxuu faray bidalika in qiblada la qaabilo lilmusii salaatahu ama musii salaatihi haddii magac looga dhigaba. Markaa idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu'a uma istaqbil alqiblata fakabir. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh waali wasalam fi safari, socdaalka markuu socdaale uu magaalada ka taga iyo meeluhu ku nagi yahay, yusallii kii tukadu ahaa cala annawaafila, sunnooyinka, jamcu naafila weeye, calaa raaxilati, gaadiidkiisa, hashuu saaran yahay, faraskiisa, dameerkiisa, baqal hadduu wato, gaadiidkaasa ku dul tukan jiray. Wa yuutiru, waana witrin jiray, calayha, cala araaxila. Witrku waa nooc min asalaa, salaadda qayb ka mida wey, ragcadaha u dambeeya ama gooniba ha loo mutaxaadi la doonay. Wa yuutiru, waa ku dul tukan jiray witriga, calayha, cala araaxila, xaytu tawajahat bihi, meeshay oola jeesato, ama bari ha la aado ama galbeed ha la aado ama waqooyi ha la aado ama koonfure, kula meesha gaadiidku afkiisu ku aadan yahay buu nabigu iskaga tukan jiray sunnooyinka markuu musaafir yahay, gaadiidna saaran yahay. Xaytu meeshii tawajahat bihi sharqan, bari, iyo wagarban, galbeed. Xadiidka waa min xadiidi Ibni Cumar. Waxaan iloobay inaan baraarujiyo kitaabku wadaaddo badan baa wax ka qorqoroo naqdiyey, niman dhaada iyo niman naqdiya way leeyihiin oo axaadiis ku qabqabsaday. Axaadiista marka kitaabka wadaadaha qaarkood ay ku naqdiyeen, wixii suuragal ah ay ku garleeyihiinna waa u garaabaynaa, wixii xoogow ay ku kalax tageen sheekhu ka garleyna waanu tilmaamaynaa. Minhaa xadiidkana ka mid ah qaybtan ah sharqan wa garban, wadaaddaa daciifiya oo waxay dhaheen waa munkar. Xadiidku wuxuu ku asaxay keliya wa kaana sala allahu calayh waalih wasalam fi safari yusalli annawaafil calaa raaxilatihi wa yuutiru calayha xaytu tawajahat bihi. Intaa un baa sugan bay leeyihiin. In lagu daro garban, sharqan wa garban, ma sugnay leeyihiin, waana munkar. Waxayna yidhahdeen waxaa la infiraaday Cubaydillaahi bni Abi Ziyaad, Usaamatu bnu Zayd, Maxamed bni Cajlaan, intaasa rag afartaa wadaad, saddexdaa wadaad baa la infiraaday dheh, saddexdaa wadaad baa la infiraaday. 22 raawina ma aysan sheegin. Idan sheegiddu waa shuduud, nimankuna niman sii xifdi badan ma aha, marka waa daciif bay yidhaahdeen. Saxna sidaa ma aha. Riwaayada sharqan wa garban ah min xadiidi Ibni Cumar way ka asaxday. Laba dariiq baa lagu wariyaa, Naafic can Ibni Cumar iyo Saalim can abihi oo Ibni Cumar ah. Waxay timid ayadoo min ariiqi Saalim ah, Cabdullahi ibni Wahab baa wariya ariiqiisa can Yunis ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaab azuhri can Saalimin can abihi ibni Cumar nafsa alqadiya.
Kaana rasul lah sal lay slam yusalii bاlleyli calaa raaxilati fi alsafari sharqan wagarban yuumiu iimaءan wayuutiru calayha wa kana laa yusalii calayha almaktubata. Abu Cawaana wariyey fii saxiixihi biisnaadin saxiixin calaa rijaali shaykhayn. Idan waa laga fiirin karaa 2352 raqamka ah saxiix Abi Cawaana. Wadaadahaas marka Usaame ibnu Zayd iyo Maxamed bn Cajlaan iyo Cubaydil ibnu Ziyaad saddexdu marka wax u markhaati kacay riwaayada Zuhri can Saalimin can abiih. Ayagu marka ziyaadadu waa ziyaada maxfuuda ah, saddexdoo laisu geeyey niman sahlan ma aha, nin walbaba waa nin saduuqa cala aqali taqdiir, barkoodna waa hiqaad. U gee marka riwaayadu saxiixa ah oon ariiqi naaficba ahayno Saalim bni Cabdilaahi can Cabdillahi bni Cumar ah. Marka xadiidku waa sugan yahay, naqdiga loo geystana waa khata. Wa fii dalika arrinka asaga ah oo in qiblada la qaabilo ah markii aan safar la joogin, markii safar la joogana meesha Ilaahay ku garansiiye ama neefku u dhaqaqa u tukata ah, yunazala qowluhu tacala. Wa fii dalika ishaaradu waxay u laabanaysaa kii inoo dambeeya ahaa inuu nabigu sunnooyinka ku tukan jiray gaadiidka dushiisa, meel walbay u jihaysatana uu u tukan jiray. Wa fii dalika nazla qowluhu tacaala faaynamaa tuwalluu, meel walba u jeedsataan, fatama wajhu Allah, meesha ayadaa wejiga Ilaahay baa ah, bimacnaa qibladii iyo kacbadii baa ah. Saasay salafku ku fasireen, waana sida saxda ah. Xadiidkan laftirkiisu ee qaabku sheekhu u tilmaamay xogow mulaaxadaa ku jirta. Wuxuu sheekhu tilmaamay oo naskiisa ku cad daahirna ku ah in aayadda sabab nusuulkeeda khaaska uu yahay salaada sunnada in lagu tukado gaadiidka dushiisa, loona jahaysto meeshii aad doontay gaadiidku uu usii jeedo. Soo sidaa ma aha. Xadiid macnaha ku cad riwaaya way timid min xadiidi Ibni Cumar, laakiin riwaayaadka badankood waxay ka dhigeen Ibni Cumar baa awili jiray, oo markuu yidhi Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku sunnaysan jiray gaadiidkiisa dushiisa meeshuu doonana u jeedsan jiray, yaa wuxuu ta'awuli jiray wa kaana yata'awal fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Ibni Cumar baa odhan jiray waxay soo gelaysaa inaad sunnada meeshaa doonto u tukato cala araaxila, waxay soo gelaysaa cumuumka qowluhu tacaala fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Ee muusan ka dhigi jirin in aayaddu ay ku soo degtay sunnada in loo tukado gaadiidka dushiisa meeshii la doono. Waa laba kala shay, inaad tiraahdo cumuumka aayaddii soo geli iyo inaad tiraahdo aayadduba maalinkaa ka hor ma soo degine waxay ku soo degtay u sunnaysiga loo sunnaysanayo meeshay hasha u jeedsato. Waa laba kala baab, soo ma aha. Riwaayaadka badankood min xadiid Ibni Cumar inuu yahay min ta'wiili wa ijtihaadi Ibni Cumar bay ka dhigaan. Hal riwaayo oo Cabdilmalik Ibn Abi Sulaymaan uu wariyo ayaa ku cad in aayaddu ay ku soo degtay ka sababin khaasin fi tanafuli cala araaxila. Waa inu isfahanaan u malaynaya. Marka athar riwaayaat in lagu daayaa yaa roon. Sababkan waxaan u leenahay laba sabab. Fannigan xadiidka wuxuu ku dhisan yahay cala alixtiyaad, hadihi Alqaacida iska qaata, qaacido fiican wey. Fannigan xadiidka markaad ka hadlayso wuxuu ku dhisan yahay cala alixtiyaad, dadaal iyo wax iska dhowrid iyo saxaro qodheer baa la iskaga tiraa. Intaad Nebi Maxamed waxaan aan la hubin oon sunna u tiirin lahayn, daciifi wax la hubay ku dhisan tahay. Saa darteed waxay dhahaan wadaaduhu, ninka muxadidkaee dhabta ah ha oga cabsanin inuu xadiid daciifa saxiixiyo, laakiin waxaad oga cabsataa inuu daciifiyo xadiid saxiixa. Maxaa yeeley lianna cilma alxadiid wuxuu ku dhisan yahay cala alixtiyaad. Sababku waa maxay? Alaslu cadami baa meesha yaalla. Nebi Maxamed asal inuusan waxaan dhihin oon saxaabigu odhanin baa asal ah. Raawi baa ka soo guri oo yidhi wuu yidhi nabigu, oo saxaabigu wuu yidhi. Ninka asaga ah asal buu naga soo guurshay. Asalku uu naga soo guurshay haddii haddaan la helay ikhtilaaf iyo idiraab iyo shaki iyo maxaa dhaawacmahaya? Dannigii ahaa warku inuu sugan yahay baa dhaawacmahaya. Matalan tusaale gaaban, wadaad baa warkuu sheegay, wuxuu uhi maanta masjidka waxaasaa ka dhacay. Yaa kuu sheegay? Hebel. Hebelkii adiga kuu sheegay laba hebel oo kale iyo saddex hebel oo kale oo u warramay oon warkii sheegaynin baad aragtay. Soo shirku geli maayo. Waxaa dhihi war hebel iyo hebel masaajidkay ka yimaadeen, warkaa ma sheegin, ad xageed ka keentay. Asalla waxay ahayd ruuxii run sheega ama war sheegoo muslim oo caadila warka laga qaato. Ikhtilaaf baa yimid, raawigii xifdigiisaa xoogoo far ku gudan tahay, Kharaa'ib buu leeyahay, idiraab baa yimid, shaki baa yimid, tawaquf baa yimid. Idan maxaa dhaawac gaarhaya? Naaqilka can ilasli. Wa min huna ayaa ikhtilaafka iyo idiraabka iyo shakiga iyo lagu cileeyaa, axaadiista lagu cileeyaa. Asalkii cadamiga ahaa baana markaa xoogaysanaya. Marka maadaama laba sabab meesha ay jiraan, riwaayaddu iskhilaafay oo badankood yidhi hawshaan waa min ijtihaadi Ibni Cumar ee ma aha hawlu caddeeye oo aayaddu inay ku soo degtay sababkaa khaaska ah, iyo saxaabada oo in badan dhihi jiray iyo taabiciintu aayaddu iyagoo aan sabab khaasa ku soo degin waxay ku leeyihiin aayaddaa ku soo degtay, waxayna u jeedaan aayadda macnaheeda iyo cumuumkeeda waxaa soo hoosgelaya qadiyadan. Yudliquuna asababa, waxayna u jeedaan annuzuul alkhaas bay kuu sheegay u jeeda cumuumkii macnawiga ama lafdigaabaa soo hoosgelahaya jus'iyada. Labada arrimood iyo asalka cadamka la isku daro waxaad moodaa in hawshaasi aysan laga xoog badan yahay. Wa kaana wuxuu aha suubanu sala allahu calayh wasalam axyaanan mararka qaarkood idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa dusheeda uu ku sunnaysto, istaqbala wuxuu la qaabil jiray bihaa hasha alqiblata kacbada u sii jeedin jiray, fakabara waa xidhan jiray. Uma intaa kadib sallaa wuxuu u tukan jiray xaysu meeshii wajahahu uu u jeediyo rikaabuhu gaadiidkiisa. Waa masale tii hore ka faahfaahsan ama ka khaasan. Horaan waxaan soo marray nabigu hadduu gaadiid saaran yaho safar yahay inuu u sunnaysan jiray meel walbo hasha iyo gaadiidka afkiisa uu ku aado, galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfurba. Xadiidkan dambe qayd buu la yimid khaas ah. Muxuu yidhi? Nabigu hasha dusheeda markuu ku sunnaysanayo xidhashada hore hasha intuu sii jeediyo qiblada u sii jeedin jiray, markuu xidho yuu dhaqaaqi jiray. Soo laba kala shay ma aha. Markuu xidho qiblada uu xidho kadib ayuu galbeed u dhaqaaqay ama bari u dhaqaaqay iyo meeshuu u socday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sheekhu marka wuxuu ka cabiray axyaanan, axyaanan buu ka cabiray. Wa kaana sala allah alay wasalam wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkood, ma badnayn wey, marbar bay dhici jirtay buu sheekhu u jeedaay. Idaa araada an yatatawaca calaa naaqatihi istaqbala biha alqiblata, ayaduu u sii jeedin qiblada, fakabara wuu xidhanoo waa gelahayaa, uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuhu. Xadiidkani sixadiisa waa la isku haystaa. Marka koobaad wadaaddaa cileeya, saddex wadaad baan arkay wax cileeya. Ibnu Qayim Zaadulmacaadku ku cileeya oo wuxuu yidhaahdaa wadaad baa la infa Ribci ibni Caamir la yidhahdo, Ribci ibni Caamir Aljaruud, ibn Jaruud ama Ribci ibni Cabdillahi ibn Jaruud yaa la tafaruday. Axaadiista badankeed waxaan ku soo maray sunanka iyo sixaaxdaba ku yaalla in nabigu marba hadduu gaadiid saaran yahay gaadiidku meeshuu u jeedsado ama afkiisu aaday iskaga sunnaysan jiray. Axaadiistaa ma aysan kala qaadin xidhashadoo hore nabigu qiblada ma qaabili jiray mise maya, ee caam bay ka dhigtaa ama mut oy idlaaqday. Xadiidkan tafsiil buu keena ama qeyd ah, ha khaldamine. Nabigu marka hore wuxuu u xidhan jiray macalhashiisa xagga qiblada, kadib buuna dantiisa iyo meeshuu u socda u dhaqaaqi jiray. Waa laba xadiid oo kala duwan, soo maha? Xadiidkan marka Ibnu Qayim waa cileeyey, wuxuu ku cileeyey tafarudkaas. Ibnu Bataal asna sidoo kale fi sharxi Albukhaari, Taxaawi fi axkaami alqur'aan. In la cilayna waa daciif, cilayntu waa daciif. Sidaa darteed alimaam Axmed bn Xambal oo kulligoodba kaga aqoonba mas'alada wuu xujaysan jiray xadiidka, wuuna sugi jiray. Ayib, waana xadiidu Anas. Xadiidkan waa la weydiiyey, Wiil Ibn Hani baa weydiiyey, Abu Daa'uud baa bidaad weydiiye, weliba xadiidka uu ku dhex sheegay haddaan gaadiid saaran uun sunnaysanay imaama maxaan samayn? Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa hasha iyo nafka gaadiidkeeda wadato qiblada usii jeedi, salaada xidho, kadibna meeshaa doonto u dhaqaaq. Calaa xadiidi Anas buuri, binaa'an calaa xadiidi Anas, waana xadiidka haddaan hayno, istaqbala biha alqibla fakabara uma sallaa xaysu wajahahu rikaabu. Xadiidkan buu ka hadlaya. Marka Imaam Axmed Xambal wuu saxiixay xadiidka. Waxaa kaloo saxiixiyay alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi, waxaa saxiixiyay alimaam Alnawowi fii sharxi lmuhadab, xasan buu ka dhigay. Waxaa kaloo saxiix yeelay sanadka xukumay Ibn Mulaqin fi kitaabi Albadr Almuniir wa Khulaasati Albadr, wa kadalika Xaafid Ibn Xajar asaguna wuu taxsiiniyaa buluuqa iyo talkhiiskaba. Marka a'imo badan baa marka taxsiininaya. Sheekhu hoostaas wuxuu ku sheegay oo uu tilmaamay in marka Tirmidi, cafwan, waxaan u jeedaa inuu Ninka la yihahdo Ibnu Sakanna uu saxiix yeelay, waa sax. Abu Cali Ibnu Sakan kitaabkiisna wuu saxiix yeelay. Ibnu Mulaqin wuu sheegay, Cabdilxaq Alishbili asna wuu sheegay. Idan Cabdilxaq Alishbili, Abu Cali Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin, Qurtubi, Nawawi, Xaafid Ibn Xajar iyo Axmed oo kulligoodba ka horeeyey, xadiidku xadiis sugan weeye. Sheekhu waan ku waafaqsannahay xadiidku inuu sugay, laakiin waxaan ku diidannahay axyaananta. Maxaynu ugu diidannahay? Axaadiista hore mutlaqay ahayd, xadiidkanna waa muqayid. In laga dhigo labada xadiid min baabi almutlaqi waalmuqayadi ama min baabi almutlaqi waalmuqayidi baa fiican. Oo axaadiista hore ee ti Nebi Maxamed wuxuu u sunaysan jiray hashu meeshay u sii jeedo, ma aysan kala qaadin xidhasho iyo xidhasho la'aan. Mayd fahanteen? Xadiidkan laakiin tafsiil buu keenay in nabigu markuu xidhan hayo uu u xidhan jiray qiblada, kadibna u jeedsan jiray meeshuu doono. Waxaa saxa cumuum meesha kuma jiro. Axaadiis hore waa ficil, cumuum kuma jiro. Kana waa ficil, cumuum kuma jiro. Waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayidi aw cala almuqayad, kii wax qayday ama la qayday in lagu xambaaraa saxa, oo la yidhaahdo waxaa laazim ah markaad sunnaysanayso gaadi dushii diyaarad iyo baabuur iyo hal iyo riti iyo wax la halmaala aad ku dul sunnaysan, marka koowaad haddaad awooddo inaad u xidhato xagga qiblada, kadibna aad u jeedsato meeshii gaadidku u socday, saasaa sax ah. Axyaanan meesha ma imanayso, wa ilaa waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad, waana sida uu maray alimaam Abu Cabdillahi Alqurtubi fi tafsiirihi: walaa tacaaruda bayna alxadiithayni, bal inama huwa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad, huwa sawaab, hada huwa sawaab. Saasaa saxa marka usuusha la fiiriyo, qawaacid usuul fiqi la eego, saasaa quruxsan. Waana sida Axmed uu fatwooday. Axyaanan taasi ma waafaqsano midnaba fuqahada. Fuqahadu oo Maalik asagu wuxuu qabaa sidaa mutlaqa in lagu tago oo salaada bidaayadeeda iyo nihaayadeeda meeshii gaadiidka usii jeedaa u tukato. Laakiin Shaafici fii qowlin lahu, Abu Thawr, Axmed yaa xadiidkan Anasee mufasilka ah qaba. Maalik Qurtubi oo Maalika wuxuu yidhi: wa qowlu Shaafici huwa saxiix. Ma xadiidkaa taageeraya qadiyadu min baabi xamli mutlaq cala almuqayad, xadiidkuna waa saxiix, wuu asaxay. Amaa dilaaladiisaan sheekha ku diidanaha inuu yidhaahdo axyaanan axyaanan sax ma aha. Macnaha inaad fahanteen baan u malaynaya. Haddii la awoodi waayo oo hashii aadan sii jeedin karin oo jagu balaayo khariban ay tababayr qabto ama madax adagba, gaadhigana adu aadan wadanin oo darawal aan waxba kaa dhegaysan oo khaydan u wato, markaa laguma haysto. Waxaan ka hadlaynaa marka adugu wixii kontarooleysaa laga hadlaaya. Way fahanteen baan u malay. Wa kaana sala allahu alay wasalam, rasulka ilah wuxuu ahaa yarkacu kii rukuuca oo yasjudu sujuuda calaa raaxilatihi, hasha dusheeda, gaadiidka dushiisa, iimaa'an midaarid bira'si, madaxa uu ku midaarayo. Madaxuu saa u fooranaya nabigu, ma saaraya hasha dusheeda oo madaxayba kugu dhufatay neefku waa dhaqaaqahaya, laakiin waa midaarid wey, madaxaad foorarin. Ayib. Wayajcalu sujuuda, sujuudda wuxuu ka yeeli jiray akhfada, mid ka hooseeya, min arukuuci, rukuucda. Horaanba way kala hooseeyin sooma? Rukuucduna sidan ahayd, sujuudna dhulka la tagahay. Haddana gaadiidka dushiisa waad kala hoos maray, rukuucduna saas haddii sujuudana waad yar degaysaa. Ayib, waa intii laawo fattaqu llaha ma statactum weye. Wa kaana daa dambe ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq.